Reer Sheekh Isxaaq mooye, reer Soomaali been ku wada nool weligay maan arag. Wallaahi been baa ku wada nooshin oo bilaahi been baa ku wada nooshin oo waa kala habrataan, runtaysuma sheegtaan. Waryaadhaheen, war maanta waxaan arkayay iyagoo hadalkii yaree Buur Madow siisitoole. Wuxuu yidhi sidaa: car eeg, reeraynu nahay, waynu isnaqaanaa, Somaliland baynu wada leenahay, meel baynu wada joognaa. Oday Sheekh Isxaaq dhalay laydhaa baa ina wada dhalay baa la yidhi, anuu garan maaye. Bal waxaad sheegtaan nin reer Sheekh Isxaaqa oon Habar Jecla ahayn oo intuu iskeen soo hortaago inagu odhan karaa: "Ilmaadeerayaal, maalintaasaan qarankayga dhibaato ka gale." Car soo hela, car. Kuway lugtoodu ka muuqatay meydka ku tumanayay baynu arkaynaa oo waddanka dhex jooga oo jaysada la siinaya. Waxaynu arkaynaa kuwii abboolayaasha hubka tahriibinayey. Waxaynu arkaynaa kuwii ciidanka soo kala marhayey. Waxaynu ognay kuwii taarka gooyey. Waxaynu ognay kuwii basaasay. Intuba waa reer Sheekh Isxaaq. Cidi idinkuma iman dagaalkii Gooja Cadde, idinkaa isla dagaalamayey, idinkaa waxaa sameeyey. Bal waxaad ii sheegtaan ninaan Habar Jecla ahaynoo intuu ina soo hor istaago inagu odhanaya: "Maalintaasaan khalad galay." Maxaa ula yaabaysaan? Maxaa ula yaabaysaan ninka aad sidsidataan maanta hadalkiisa? Maxaa ula yaabaysaan? Maalintuu dagaalamayna uu bareero, isagu halkaasuu istaagay. Maalintuu ka xumaadayna wuyna soo hor istaagayey. Waxa huursadeed ogtihiin ilaa aad daboolka ka wada qaadaan oo runta isu sheegtaan oo Isaaqow intaad geeds la tagtaan aad isbaadhataan oo tidhaahdaan qofka walba qaladkiisii dhakada u saartaan, wallaahi inaan laysu caafimaadayn, qaranna la wada ilaashanayn, Somalilandna la wada ahaanayn. Bal Ilaahiinna intaa ka yaabtaan. Intiinnii hore waanu aragnaa waxaa samayseen, ubadka dambe waxaa uga tagtaan waxay ku sii wada noolaadaan oo mid walba dhibaatadiisa intaad dhabarka u saartaan, qof waliba wuxuu khalad leeyahay halkaa u saartaan, waxaad tidhaahdaan: "Maanta maxaa inoo danaynu ku wada joognaa?" Laakiin inta isu huursantiina milal guudka laga dhayayo ee darajo la siinayo kii meydka madaxa kaga istaagayay, ee la dalacsiinayo kii ciidanka basaasay, ee la dalacsiinayo darajo la siinayo kii taarka jaray, ee kii uu ka jaray ee maanta lug go'an, ee gacan go'an, ee dhaawaca, ee maxbuusa, intuna taagan yihiin. Kuwa waxaa ku sameeyey ciidankiisa ahaa waxaa jooga kumanaan curyaanoo maanta weljaad saaran. Waxa saaran, waxa jooga kumanaan hooyo oo ku goblantay raggii la shirqoolay. Waxaa jooga kumanaan hooyo oo raggeedii ka xidhan yahay. Carna inaan Habar Jecla ahayn oo reer Sheekh Isxaaqa oo intuu iskaa soo hortaaga ku odhanaya: "Maalintaasaan qarankayga dhibaato ka galay." Car reer Sheekh Isxaaq oo iska soo saara. Car waa ku dhammaydeen oo waa isogeydeen oo wixii qaranka dhibaataynaya waa la garanayaa oo nin walba wuxuu geystay way duubanta, way cadday. Car haddaad doonaysaan qarannimo iyo inaad sii wada noolaataan iyo inaad wax sii wada lahaataan iyo inaad dib wax isaga celisaan oo isaamintaan, wixii dhacay dhakada intaad nin walba ka saartaan, maanta maxaa inoo dana intaad tirahdaan qarankiina wada ilaashada. Waanay ahaynoo munaafaqad baa ku wada joogtaan. Dee munaafaqadda anagu waanu diidaynaa, halkaasaanu ka soo qaylinaa habeenii maalin. Waxaan leenahay: warkaasii jeedaa waa kii, warkaa lugtiisu muuqataa waa kii meydka ku taagnaa, waarkaa tuutaa xidhani waa kii, allakaasi waa kii Buuhood la tegey. Weligiinba dalacsiiya ama cirka geeya ama madaxtooye geliya ama meeshaa doontaan geliya, dembi kastoo halkaa ka dhacay ninkii geystay way muuqataa. Waar guul darradu way rag yartay, guushuna way rag badan tahay. Waxaan arkaa waan soo halgamay. Maxay ku soo halgameen dadkan miidiyaa taagan maanta ee inagula waanu soo halganay? Haa, Ciraymo abaalmarin, aniga wuu iga tegey, waan soo halgamay. Halkee lagu halgamayey? Maxay isu weydiin weydeen yaa laga halgamayey, yaa loo halgamayey? War qajeelaynu nin intaynu kuyuu gallo dooranaynay, qof miidiyaa taagan oo waan soo halgamay miyaa aragteen? Dee halganka waynu garanaynaa in adeero waa kii Gooja Cadda ka dhacay. Runta intaa isu sheegtaan, runta ku wada noolaada. Habar Jecla reerka lagu idhaana waa reerka ugu dhibaata yar qaranka reer Somaliland. Aabihiin iyo Somalilantiin. Reer Sheekh Isxaaq mooye, reer Soomaali been ku wada nool weligay maan arag. Wallaahi been baa ku wada nooshin oo bilaahi been baa ku wada nooshin oo waa kala habrataan, runtaysuma sheegtaan. Waryaadhaheen, war maanta waxaan arkayay iyagoo hadalkii yaree Buur Madow siisitoole. Wuxuu yidhi sidaa: car eeg, reeraynu nahay, waynu isnaqaanaa, Somaliland baynu wada leenahay, meel baynu wada joognaa. Oday Sheekh Isxaaq dhalay laydhaa baa ina wada dhalay baa la yidhi, anuu garan maaye.
Bal waxaad sheegtaan nin reer Sheekh Saxaaqa oon Habar Jecla ahayn oo intuu iskeen soo hortaago inagu odhan karaa, "Ilmaadeerayaal, maalintaasaan qarankayga dhibaato ka galay"? Car soo hela, car. Kuway lugtoodu ka muuqatay meydka ku tumanayay baynu arkaynaa oo waddanka dhex jooga oo jaysada la siinaya. Waxaynu arkaynaa kuwii abboolayaasha hubka tahriibinayey. Waxaynu arkaynaa kuwii ciidanka soo kala marhayey. Waxaynu ognay kuwii taarka gooyey. Waxaynu ognay kuwii basaasay. Intuba waa reer Sheekh Isxaaq. Cidi idinkuma iman dagaalkii Gooja Cadde, idinkaa isla dagaalamayey, idinkaa waxaa sameeyey. Bal waxaad ii sheegtaan ninaan Habar Jecla ahaynoo intuu ina soo hor istaago inagu odhanaya, "Maalintaasaan khalad galay." Maxaa ula yaabaysaan? Maxaa ula yaabaysaan ninka aad sidsidataan maanta hadalkiisa? Maxaa ula yaabaysaan? Maalintuu dagaalamayna wuu bareero, isagu halkaasuu istaagay. Maalintuu ka xumaadayna wuyna soo hor istaagay. Waxa huursadeed ogtihiin ilaa aad daboolka ka wada qaadaan oo runta isu sheegtaan oo Isaaqow intaad geeds la tagtaan aad isbaadhataan oo tidhaahdaan qofka walba qaladkiisii dhakada u saartaan, wallaahi inaan laysu caafimaadayn, qaranna la wada ilaashanayn, Somalilandna la wada ahaanayn. Bal Ilaahiinna intaa ka yaabtaan. Intiinnii hore waanu aragnaa waxaa samayseen, ubadka dambe waxaa uga tagtaan waxay ku sii wada noolaadaan oo mid walba dhibaatadiisa intaad dhabarka u saartaan, qof waliba wuxuu khalad leeyahay halkaa u saartaan, waxaad tidhahdaan, "Maanta maxaa inoo danaynu ku wada joognaa?" Laakiin inta isu huursantiina milal guudka laga dhayayo ee darajo la siinayo kii meydka madaxa kaga istaagayay, ee la dalacsiinayo kii ciidanka basaasay, ee la dalacsiinayo darajo la siinayo kii taarka jaray, ee kii uu ka jaray ee maanta lug go'an, ee gacan go'an, ee dhaawaca, ee maxbuusa, intuna taagan yihiin. Kuwa waxaa ku sameeyey ciidankiisa ahaa, waxaa jooga kumanaan curyaanoo maanta weljaad saaran. Waxa saaran, waxa jooga kumanaan hooyo oo ku goblantay raggii la shirqoolay. Waxaa jooga kumanaan hooyo oo raggeedii ka xidhan yahay. Carna inaan Habar Jecla ahayn oo reer Sheekh Isxaaqa oo intuu iskaa soo hortaaga ku odhanaya, "Maalintaasaan qarankayga dhibaato ka galay"? Car reer Sheekh Isxaaq oo iska soo saara, car. Waa ku dhammaydeen oo waa isogeydeen oo wixii qaranka dhibaataynaya waa la garanayaa oo nin walba wuxuu geystay way duubanta, way cadday. Car haddaad doonaysaan qarannimo iyo inaad sii wada noolaataan iyo inaad wax sii wada lahaataan iyo inaad dib wax isaga celisaan oo isaamintaan, wixii dhacay dhakada intaad nin walba ka saartaan, maanta maxaa inoo dana intaad tirahdaan qarankiina wada ilaashada? Waanay ahaynoo munaafaqad baa ku wada joogtaan. Dee munaafaqadda anagu waanu diidaynaa, halkaasaanu ka soo qaylinaa habeenii maalin. Waxaan leenahay, warkaasii jeedaa waa kii, warkaa lugtiisu muuqataa waa kii meydka ku taagnaa, waarkaa tuutaa xidhani waa kii, allakaasi waa kii Buuhood la tegey. Weligiinba dalacsiiye.